Wanaagsan ahaantiinba daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta inaga mudan, meel walba aad joogtaan iyo si waliba aad ina daawanaysaan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Kulanka Siyaasiga. Barnaamijka Kulanka Siyaasiga ayaa waxa uu yahay barnaamij toddobaad walba aynu idinkaga soo diyaarino stuudiya TV Kalsan uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Barnaamijkan ayaa waxa uu yahay barnaamij inta badan aynu ku falanqayno guud ahaanba siyaasadda dalka halka xilligaasi ay taagan tahay. Toddobaadkan barnaamijka waxaa marti u ah Xildhibaan Cabdulqaadir Ibraahim Cali oo ka mid ah mudanayaasha baarlamanka dowlad goboleedka Jubbaland. Hadduu Allaha awooddan uu qadaro, xildhibaanka waxaan wax badan ka weydii doonaa guud ahaanba siyaasadda uu ku shaqeeyo maamulka Jubbaland. Mar kale iyo mar kale, daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka Kulanka Siyaasiga. Waa hagaag, daawadayaal, isoo noqod wanaagsan. Xildhibaana, kusoo dhowow marka ugu horreysa barnaamijka Kulanka Siyaasiga.
Waa dhowahay weriye, aada u mahadsan tahay adiga kameramaanka, waana idinkaga mahad celinaya inaad igu casuumtaan barnaamijka Kulanka Siyaasiga ee TV-ga Kalsan. Guud ahaan maamulka iyo shaqaalaha TV-ga Kalsanna mahad guud ayaan u celinaya. Waa mahadsantahay.
Waa tahay xildhibaan, sidaan la soconno magaalada Kismaayo ee xarunta Jubbaland ee kumeel gaarka waxaa ka socda kulan ay yeelanayaan mas-uuliyiinta maamul goboleedyada. Ilaa iyo shan maamul goboleed ayaa ka qayb gelaysa shirkaasi. Arrimo badan ayaa lagu falanqaynayaa sida ay sheegeen. Dad badan oo Soomaaliyeedna waa ay suluugsan yihiin bacdimaa kulankaasi ay ka maqan tahay dowladda dhexe ee Soomaaliya. Adi ka xildhibaan ahaan, shirkaasi sidoo kuula muuqda, maxaase laga filan karaa?
Waa mahadsan tahay. Waa su-aal aad iyo aad u qiimo badan, loona baahan yahay si cilmiyeysan in looga jawaabo. Waa ognahay in maanta uu shir ka bilowday magaalada Kismaayo, uguna bilowday mas-uuliyiinta maamul goboleedyada dalka xubnaha ka ah dowladda federaalka. Shirkaas dowladda federaalka, sidaad ogtihiinba, way ka maqan tahay. International communitygana nin hadda xilka sii wareejinaya oo muxuu ahaaye u qaabilsan xafiiska UN-ka ayaa ka qayb galay, master ninka la yiraahdo Michael Keating, asagoo ujeedadiisana sidaan ognahay ka qaybgalka uu ugu qayb galay, maadaama kulankii ugu dambeeyey ayaga ay yeelanayaan, inuu si guud u arko oo uu ayagana wixii uu la qabtay iyo waxa dardaarankiisa uu hal mar meesha uga taga ayuu ugu qayb galay. Dowladda federaalkana waa ay ka maqan tahay kulankaas. Haddii aan sii gudo galo aragtida ku aadan kulankaas ay ummadda Soomaaliyeed isweydiinayaan, kulankaas anigoo ka xildhibaan ahaan waxaan u arkaa kulan lagu majaxaabinayo midnimada iyo dowladnimada Soomaaliyeed. Nimanka halkaa ku shirayna waxaan isleeyahay waa niman aan diyaar u ahayn inay dowlad rasmi ah oo ummadda Soomaaliyeed u adeegta inay ka hana qaado geegiga Soomaaliya, sababtoo ah waddanka guud ahaan cir iyo dhul iyo bad waxaa mas-uul ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wax allaale wixii muxuu ahaaye la qabanayo oo laga qabanayo waddanka gudihiisa waxaa u idman dowladda federaalka ee Soomaaliya inay mas-uuliyaddeeda qaado. Shirkaas qodobadii ka soo baxo ama ka soo bixi doona waa inay dowladda Soomaaliya ay muxuu ahaay wax ka ogtahay. Dowladda Soomaaliyana maanta meesha ma joogto. Waxaan isleeyahay marka kulankaas waa kulan lagu carqaladeynayo dowladda hadda muxuu ahaay uu hogaamiyo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sababta aan u leeyahayna waa caddahay. Maamul goboleedyada nin walba dal iyo deegaan gooniya ayuu mas-uul ka yahay, sida dowlad goboleedka Jubbaland ee hadda muxuu ahaaye martigeliyey shirka. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam wuxuu martigeliyey maamul goboleedyada dalka oo dhan. Sidaad ogtihiinna ajanda la shaaciyey ee lagu furay muxuu ahaaye shirkaas oo la ogyahay, ummadda Soomaaliyeedna loo sheegay, mayna jirin. Natiijada ka soo bixi kartana waxaan isleenahay marba hadduu shirka uusan ajando lahayn, wax natiijo ah oo laga sugaayo Ilaahay abuurtay ayna jirin. Waxa keliya oo aan sugaynana ay yihiin in hadallo deelqaaf ah oo aan wanaagsanayn oo ummadda Soomaaliyeed iyo dowladnimadeedaba iyo midnimadeeda aanan ku wanaagsanayn inay ka soo bixi doonaan. Taasna waxaa caddayn u ah hadallo qaar ay ka jeediyeen madaxda maamul goboleedyada Shirka fadhiyey marar ay kulmayeen oo warbaahinta aan ka dhageystay. Waxaa ka mid ahaa madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo madaxweynaha dowlad goboleedka muxuu ahaaye Galmudug, oo aan isdhehi karo hadallada ay ku hadleen waxay u baahnayd in miisaan la saaro, ayagoo markaas ku duraya dowladda federaalka inay muxuu ahaaye wax badan ka gaabisay, duulaanna ay ku tahay dowlad goboleedyada, taasoo caddayn sax ah aanan loo hayn. Ujeeddada shirkana wuxuu ka turjumayaa qodobada caynkaas ah iyo in dowladda muxuu ahaaye culays lagu saaro oo maamul goboleedyada ay saaraan. Taasna waxaa gooni ee u tahay oo aan maanta rabaa inaan halkan ka xuso mas-uuliyiinta ugu sarreysa maamul goboleedyada, haddii ay ahaan lahayn madaxweynayaasha iyo ku-xigeenadooda, laakiin dadka shacabka ah ee ay matalaan shirkaas halkaas ka dhacay guud ahaan Jubbaland iyo gobollada kale ay ka yimaadeen madaxda maamul goboleedyada, dadka ay hogaamiyaan ma aha mid quseeya oo ay ku matalaan, waa mid ayaga dana gaara ay ku doonayaan inay muxuu ahay kaga fushtaan dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Waa tahay, waxaa leeyahay shirkaasi waxaa looga hadlay dhinaca ammaanka dowladda. Waxyaabaha ay ku dhaleen waxaa ka mid ah in dowladda iyo maamul goboleedyada shirkankii ka horreeyay oo ka dhacay magaalada Baydhabo in laysla afgartay in dowladda ciidamo ay dhigto waddada isku xirta Baydhabo iyo Muqdisho, in wixii dhaqaale oo ku baxay dowladda ay bixiso, in dhinaca ciidamada dowladda ay ka saacido maamul goboleedyada si dagaal loola galo Al-Shabaab. Marka soo laysma dhihi karo maamul goboleedyada way ku saxan yihiin oo dowladda ayaa ka gaabisay dhinacii sugidda ammaanka?
Waa mahadsan tahay. Qodobadaas waa qodob lagu heshiiye, waa qodobo aad iyo aad muhiim u ah, saldhigna u ah dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka inay siyaasad midaysan dalka lagu hago. Haddii aan ka waramo muxuu ahaay su-aasha ay weydiisay, amniga waxaa caqabad ku ah dowlad goboleedyada. Waxaa daliil u ah maamul goboleedka aniga aan hadda ka tirsanahay ee baarlamaanka aan u matalo dadkiisa, Mudane Axmed Maxamed Islaam, wuxuu soo celiyey oo uu ka hor istaagay dowladda federaalka Soomaaliya xubin muhiim ah oo loo diyaariyey inay hogaamiso ciidamada SNA ee saldhigoodu yahay magaalada Kismaayo, oo loo qorsheeyey inay duulaan halkaas ka soo qaadaan, xoreeyaan gobollada muxuu ahaaye maqan ee gacanta ka maqan. Shaqsigii hogaamin lahaa ee siyaasadeedii iyo cilmigeedii iyo aragtideedii lahaa ay deegaankaas muxuu ahaaye ciidanka u helanaayeen inay ku daba feelaan, waa ninkii garoonka ka soo celiyey oo yidhi ma soo degi karo, dibna ha u noqdo. Marka taas waxay daliil u tahay inuusan Axmed raalli ka ahayn in meesha la xoreeyo, deegaanada gacanta ka maqanna ay muxuu ahaaye ku jiraan gacanta ee hadda cidda gacanta ay ku hayso. Waxaa kaloo daliil u ah heshiisyada lagu heshiiyo ee maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka ay ku heshiiyeen. Waxaa ka mid ah qodobada amniga in maamul goboleedyada ay keenaan, ay la soo xaadiraan min 3000 oo ciidan ah. Waxaan u malaynayaa mudda laga joogaa heshiiskaas waqtigii la gaaray, ilaa ay hadda hal maamul goboleed oo fuliyey ma jiro. Wakaaladooda iyo qalabeyntooda iyo caafimaadkooda iyo daryeelkooda waxaa ballan qaaday dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaa loogu tiragalay inay xoreeyaan deegaanada gacanta ka maqan ee ku jiro gacanta Al-Shabaab. Ciidankaas ayaga ah ilaa ay hadda way hirgelin la'yihiin maamul goboleedyada inay ku soo wareejiyaan dowladda federaalka. Taasaa sabab u ah in muxuu ahaay dowladda federaalka iyo dowlad maamul goboleedyada ay iska fahmi waayaan qodobka amniga ku saabsan ee dalka.
Waa tahay, ma la dhihi karaa maamul goboleedyada waxyaabaha ciidamada ay u soo wareejinayeen waxaa ka mid ah in awoodda ciidan ay gacantooda ka baxdo in ay diidan yihiin, ma la dhihi karaa?
Horta awoodda ciidan inay gacantooda ku jirtaana sax ahayn. Sida dastuurka uu qabo, maamul goboleedyada wax badan oo kabadbadis ayaa loo sameeyey. Taasna dowladda federaalka waxay u yeelaysaa inayan dadka kala aamin bixin, maadaama waddankan uu soo maray dagaal sokeeye, maadaama dadka hadda hogaaminaya maamul goboleedyada ay yihiin dad qabiilo daba fadhiya, maadaama ay yihiin dad maamul goboleedyada dadka hogaamiya dad isu arka inay hoggaan u yihiin qabiilkooda. Taasaa dowladda ku qasabtay inay dabacsanaan iyo muxuu ahay flexibility badan ay samayso si muxuu ahaaye dadkaas aragtidooda iyo quluubtooda loo hanto. Waana midda muxuu ahaaye runtii dowladda ka go'an inay isu soo dhowaadaan Dowlad goboleedyada iyo muxuu ahaay dowladda federaalka, shacab ahaan iyo siyaasad ahaan iyo dowlad ahaan iyo dal ahaan intaba.
Waxaa la waday qorshe la doonaya in doorasho ay ka dhacdo deegaanada Jubbaland. Arrinkaas wuxuu ku dambeeyey?
Waa runtaa. Aniga muxuu ahaay waxaan ka mid ahay urur la yidhaahdo JDRC, Jubbaland Democracy Restoration Committee, oo runtii u diyaar garoobay inay muxuu ahaay deegaanadaas sistemka iyo maamulka hadda ka jiro habacsanaanta iyo dib u dhaca u keenay deegaanka inay kala wareegaan talada. Runtii deegaankaas waxaan u malaynayaa wuxuu hadda Mudane Axmed Maxamed Islaam gacanta ku hayaa 6 sano oo kaamil ah. Waxaan isleeyahay 6daas sano waxaa la dhaafi laayahay 2 kilomitir iyo bar oo muxuu ahaaye dhul ah. Intaas ayay dadkii ku kooban yihiin, way ku cadaaban yihiin, way ku dhiban yihiin, gargaar ma haystaan, matalaad ma haystaan, ma haystaan muxuu ahaaye xorriyad ay ku hadlaan. Intaba waxaa ka hor istaagay muxuu ahaaye Axmed Madoobe oo runtii gacan bir ah oo kala tilisnimo ah ku qabtay deegaanka, taasoo dib u dhac ku keentay dad ahaan iyo dhaqaale ahaan iyo deegaan ahaan intaba. Waan rajaynaynaa 2019-ka inay dhacdo doorashadaasna. Runtii haddii ay noqoto tii la garan jiray oo Axmed uu qabsan jiray, waxaa ka imaan kara caqabad aad iyo aad u daran oo aan wanaagsanayn. Laakiin annagu haddii aan nahay JDRC ma nihin garab hubaysan oo dagaal kala hortagayo maamulka hadda dhisan. Maamul maa dhisan, maamulka dhisan iyo sistemka dhisan waxaan rabnaa inuu hore u socdo, ma rabna in la burburiyo, sababtoo ah waddankaas 30 sano oo kaamil ah ayuu ku jiraa dagaal sokeeye iyo dagaal qabiil iyo dagaal muxuu ahaaye ururdiimeed. Waana deegaanada Soomaaliya marka la yidhaahdo aad u saameeyey. Runtii mar labaad inaan asagoo system yeeshay oo caalamka laga aqoonsan yahay, dowladdan ay aqoonsan tahay, inaan carqalad gelinno oon ururaha hubaysan kala hortagno oon dagaal ka dhicinno oo dad iyo dal meeshaas ku baaba'aan, waa mid annaga aanan siyaasad ahaan noo qorshaysnayn. Laakiin haddii Axmed uu diido doorasho xor iyo xalaala inay meesha ka dhacdo, international communitiga iyo dowladda federaalka intaba waxaan u sheegaynaa tillaabadii ku quman in muxuu ahaaye laga qaado Axmed inaan annagu wajahi doonno, sababtoo ah dhulkaas annagu waa u dhalannay, deegaanaan u nahay, dadkeenayaa ku nool. Waxaadna og tihiin dadka halkaas jooga in lasoo tarxiilo, nin caruurtiisii iyo dadkiisii iyo deegaankiisii iyo ganacsigiisii iyo noloshiisii laga soo tarxiilay oo loo soo tarxiilay deegaan kale oo deegaankiisa aanan markaa in badan uuna garanayn, laakiin Soomaaliya ah. Runtii waa garan kartaa dhibaatada ee leedahay. Waxaasna waxaa sabab u ah kalitalisnimo uu Axmed Maxamed Islaam uu kula kacay ummadda. Annaguna waxaan rabno oo magaceennaba uu matalo waa in meeshaas ka hirgasho dimuqraadiyad, dimuqraadiyaddaasoo sahlaysa in dadka ay wada hadlaan, in dadka ay codkooda bannaanka la imaadaan, in dadka wax ay rabaan ay doortaan oo aanan la qasbin laguna qasbin qori caaradiisa, laakiin aragti laga gado, aragtidoodana ay wax ku doortaan waxna ku diidaan. Insha Allahu taasaan aan rajaynaynaa inay deegaanka aan ka suurto gelinno. Doorashadana waxay ku beegan tahay 2019-ka bisha sideedaad 15-keeda. Madaxweynaha halkaas ayuu ku egyahay, laakiin baarlamaanka waxaa u haray waqti yar oo kooban. Waqtigaas haddii uu baarlamaanka dhaco, maanta saacaddan hadda aan kula hadlaayo, baarlamaanka Jubbaland waxna muxuu ahaaye ma ansixin karo, ajandana lama horgeyn karo, markee wuxuu ku jiraa waqtigiisii ugu dambeeyey oo gabagabada sida dastuurka Jubbaland uu qabo. Waqtigaanna waxna ma u codayn karo, wax uu samayn karo Ilaahay abuurtay oo sharci uu dejin karaana ma jirto.
Waxaan rabaa inaan kaa weydiiye, baarlamaan waa la dhisaa, inta badan baarlamaanada maamul goboleedyada waa la saluugsan yahay qaabkay u shaqeeyaan. Waa sidee awoodda baarlamaanka Jubbaland?
Waa su-aal fiican. Baarlamaanka Jubbaland waxaan dhihi karaa ma aha baarlamaan madax bannaan, ma aha baarlamaan xor ah, ma aha baarlamaan dadkii soo doorteen ee matalayeen aragtidooda ku hadli kara. Taas waxaan u sababeynayaa baarlamaanka wuxuu leeyahay sharci, xeer hoosaad oo lagu hago sharciyada iyo arrimaha dalka u yaalla in muxuu ahaaye looga hadlo oo sharcigaa loo maro. Tusaale, Haddii la keeno sharci hindisi sharciyeed loo keeno baarlamaanka, wuxuu mudan yahay hindisi sharciyeedkaas shakhsiyaadka baarlamaanka ka tirsan ee xildhibaanada ah inay qaataan sida uu xeerhoosaadka qabo, lasoo maqnaadaan 3 beri, la aqriyo, la keeno, la dhegaysto guddigii u xil saarnaa hindis sharciyeedkaas in lagu wareejiyo maalintii la dhegaysto oo ah guddiga dastuurka, ee soo falanqeeyaan, waxay keenaanna ay kula soo noqdaan baarlamaanka. Baarlamaanka marka loo keeno, markaa cod loo qaado sharciga inuu sharci dhab noqonayo inuuna noqonin, cod hal dheerina lagu kala baxo. Tusaale marka Axmed Maxamed Islaam wax allaale wuxuu rabo wuxuu u soo dhiibaa guddoonka baarlamaanka oo ah niman asaga muxuu ahaaye uu meesha keensaday, oo asaga muxuu ahaaye wax allaale wuxuu rabo baarlamaanka uu kaga qasbo, uu yidhaahdo halkaa ha la mariyo. Maalintii la keeno, isla maalintii waxaa arkaysaa iyadoo gacanta la taagayo. Sharciyan dastuurkana ma qabo. Dastuurna waa wax dadka iyo dalka u yaalla, dadka deegaankaas deganna ay ku heshiiyeen. Dadkana waxaa matala xildhibaanada. Xildhibaanadii haddii la qasbaayo oo muxuu ahaaye awood loo sheeganayo oo aragtidooda aynan dhiiban karin, runtii ma aha wax muxuu ahaaye aan dhihi karo xornima halkaa ka jirto. Baarlamaankana awood ma lahan, wax awood uu leeyahay oo Ilaahay abuurtaaye ma jirto. Waa baarlamaan Axmed Madoobe uu kow u yahay, asaga uu 75 u yahay.
Waa hagaag daawadayaal, halka weli aad nagala socotaan waa telefishinka Kalsan xaruntiisa magaalada Muqdisho. Barnaamijkan waa barnaamijka kulanka siyaasiga oo toddobaadkan marti ugu yahay Xildhibaan Cabdulqaadir Ibraahim Cali. Waxaynu ku sii shaqaynaa qaybihii ugu dambeeyey barnaamijkeena. Xildhibaane, sidee lagu sixi karaa qaladaadka ka dhex jira hoggaanka Jubbaland iyo baarlamaanka?
Waa mahadsan tahay, waa su-aal qiimo badan. Sideedaba markii wax la rabo in la saxo, waxaa muhiim ah waxa heshiiska lagu yahay in la ogaado. Sida deegaankaas wuxuu leeyahay dastuur, dastuurkaas asaga in la raaco. Dastuurka haddii la raaco, waxaa imaanaysaa in laysfahmo. Waxaa kaloo loo baahan yahay oo qaladaadka lagu sixi karaa in la wada hadlo. Wadahadalka wuxuu imaan karaa in qofka uu xor yahay, aragtidiisa dhiiban karo, awood aynan dul saarnayn. Baarlamaanka ma ii muuqato, mana arki baarlamaan xor ah oo aragtidiisa saxda dhiiban karo oo kala hadli karo maamulka meesha ka jira iyo waxa uu muxuu ahaaye wado. Taasaa muxuu ahaaye isleeyahay haddii sharci loo hoggaansamo oo sharciga lagu heshiiyey dalkaas iyo dadkaas hagaayay lagu heshiiyey in asaga loo hoggaansamo, ayadaan u arkaa inay tahay mid muxuu ahaaye lagu sixi karo qaladaadka jira ee maamulka dhexdiisa ka jira, hoggaankana muxuu lagula xisaabtami karo.
Waa tahay xildhibaane, waxaa ka mid tahay mudanayaasha baarlamaanka Jubbaland. In muddo ah waxaa ku nooshahay magaalada Muqdisho. Waa maxay sababaha ilaa iminka Muqdisho u joogto?
Waa mahadsan tahay. Waxaan u malaynayaa muddo sanad haddaynan ka badnayn ayaan magaalada Kismaayo ka soo muuqana. Magaalada Kismaayo waxaan ahaa xildhibaan ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland, matalo dadka deegaankaas guud ahaan, gaar ahaan 75-ta xubin waxaan ahaa ka tirsan una tirsan beeshiisa oo deegaanku ah magaalada Kismaayo. Runtii maamulka iyo aniga waa isqabannay, waxaan isku qabannay waxyaabo maanta ummadda Soomaaliyeed ee markhaati ka yihiin. Waxaa ka mid ah maamulkii oo u xusiibtay inuu dadkii dhaco, xaalufiyo dhirtii iyo deegaankii, muxuu ahaaye ciidankii ee gabdhihii Soomaaliyeed ee deegaankaas degnaa oo ku sharfanaa oo muxuu ahaaye ku soo koray fitradda Islaamka in gaboodfallo kufsi ah loo geysto. Runtii waxaan aniga xaadir u ahaay ahayd, waxaan aniga u jooga ahayd, waxaan aniga u taagnaay ahayd. Anaa garab istaagay gabdhihii la kufsaday, anaa garab istaagay dadkii muxuu ahaaye dhulkoodii la dhacay, anaa garab istaagay dadkii muxuu ahaaye la barakiciyey. Intaasoo dhanna waxaa hoggaan u ahaa oo waday oo muxuu ahaaye hawshaas kow iyo laba ka ahaa maamulka xubnaha ugu sarsareeya. Taasaa keenta aniga horta inaan aniga maamulka isqabanno. Waxaan isku qabannay waxyaabaha ceenkaas ah. Dee runtii haddii aad mas-uul tahay oo dhaaratay oo kitaabka jaamica aad ku dhaaratay, waxaa xil kaa saaran yahay kow inaad muxuu ahaaye ka run sheegto kitaabkii aad ku dhaaratay. Laba, waxaa xil uu kaa saaran yahay inaad si dhab ah u matasho dadkii iyo deegaankii lagaa soo doortay.
Haddii muxuu ahaaye dadkii dhac iyo kufsi iyo dil iyo barakicin lagu wado, waxaa waaye halkaas waxaa ka imaanaysa inaadan shaqadaadii gudanin. Haddii taas kuu caddaato inaad shaqadaada gudan karin oo halkaa dhibaata kaa hortaagan tahay inaad shaqadaada gudato, waxaa waajib kuga ah waddada kale kuu furan oo ah dadkaagii inaad u caddayso waxa dul saaran inay yihiin awood, awooddaasna loo baahan yahay qaab cayn kalaa in looga falceliyo, taasoo noqon karta in caalamka loo bandhigo waxa meesha ka jira. Waxaa kaloo ogtihiin maamulka keliya ee dhoofiya dhuxul inuu yahay maamulka Jubbaland. Dhirta laga jaro deegaanka laga soo jaro waa deegaanka sida gaarka aniga aan u matalo, waa deegaanka sida gaarka aan u matalo dadkiisa iyo deegaankiisaba. Waxay cabasho badan ka keeneen oo muxuu ahaaye dal iyo dibadba aan muxuu ahaaye aniga aan ismaqalnay in halkaa runtii xoolihii ay laayihiin geed ay harsadaan iyo geed ay daaqaan. Dhulkana hadduunan roob lahayn oo uu roob uusan di'in, wax haba yaraatee ee uu xoolaha ay ka faa'iidayaan ma jirto. Si uu roob u da'o waa inuu geedo leeyahay. Geedihiina waa la xaalufiyey, waxaana qodxo ahayn oo dadkii halkaas muxuu ahaaye ay ka sheegeen ma jirto. Xaalufinta waxaa kow ka ah maamulka oo muxuu ahaaye u xil saartay shakhsiyaad gooni ah. Waxaan ogahay hal shirkad oo muxuu ahaaye la ogyahay shakhsiyaadka hoggaanka u ah inuu Axmed Maxamed Islaam u xil saaray inay dhoofiyaan dhuxusha. Shirkadaas keliya u idman inay muxuu ahaaye dhoofiyaan dhuxusha. Taasaa muxuu ahaaye kow ka ah waxyaabaha aan ku kala tagnay halka. Runtii waa wax aad iyo aad runtii u qaab daran oo dalka iyo dadkaba aanan u fiicnayn. Waxa aad aan u dhibsadayna ka mid tahay in la dhoofiyo lana jaro dhirta lana dhoofiyo dhuxusheeda. Waana wax aan muxuu ahaaye bini'aadanka ku nool deegaankaas aanan qaadan karin iyo runtii xayawaankaba. Markee waxa ugu horreeya munaafacaadka ugu horreeya waxaa ka helaya waa xayawaanaadka. Xayawaanaadkana waxaa ka mid ah muxuu ahaaye geela iyo ariga iyo muxuu ahaaye iyo lo'da oo runtii dadka Soomaalida ee degan gobollada Jubbooyinka ay aad u dhaqdaan. Haddii dhulkoodii la xaalufiyey, waxay ka mid tahay, waxay la mid tahay iyadoo dhaqaalahoodii la xaalufiyey oo xoolahoodii la kala diray. Sidaa darteed waxaan rabaa inaan muxuu ahaaye ummadda Soomaaliyeed u caddeeyo in halkaa dhibaatada ceynkaas ay ka jiraan. Dhowr jeerna meediyaha waa ka sheegay, haddana waa ku celinayaa, waana muxuu ahaaye dowladda federaalkana waa u sheegaya inay arrinkaa jawaab ka bixiso, iyadoo bari dhoweyd mahadcelin aan kaga bixiyey TV-ga iyo gaar ahaan meediyaha mudane Axmed Cali Daahir oo ka jawaabay warqadna ka soo saaray xaalafinta muxuu ahaaye dhirta iyo dhoofinta dhuxusha. Runtii asagoo UN resolution muxuu ahaaye tixraacaya muxuu ahaaye tirsigeedii. Runtii waa dowladda waxaan leeyahay kama ayna gaaban, laakiin dadaal dheeriya inay samaysaan ugu baaqaya. Aad umadsanta.
Waa tahay. Ugu dambeyntii, xalka deegaanada Jubbaland muxuu ku jiraa?
Xalka wuxuu ku jiraa dadka inay wada hadlaan. Xalka wuxuu ku jiraa in la ogolaado xorriyatul qoor. Xalka wuxuu ku jiraa Axmed Maxamed Islaam inuu dadka u ogolaado inay ay dastuurkoodii ku dhaqmaan, inay u hadlaan muxuu ahaay si xor ah, inay deegaanadoodii u madax bannaanaadaan, inay muxuu ahaaye isu imaan karaan, inay dooran karaan doorasho qofkay doonaan, inay muxuu ahaaye dadkii ay helaan xorriyad kaamil ah, taasoo aanan muuqanin. Runtii waxay u baahan tahay dadaal dheer in loo galo in dadka loo helo xorriyad ay ku hadlaan, dadkana ay muxuu ahaaye isku dooran karaan, wixii dhibaatadoodana ay kaga caban karaan cid allaale ciddii ay qusayso.
Rajada laga filan karo in yani ay dhacdo doorasho xor oo xalaal ah?
Runtii rajada waa wanaagsan tahay. Annagu international community-ga ka organisation ahaan waa kala hadalnay arrinka doorashada ee 2019. Waxaan kaloo kala hadalnay guddiga muxuu ahaaye doorashooyinka heer qaran ee hogaaminayso Marwa muxuu ahaaye Xaliimo Yarey. Runtii arrinkaa waa arrin aan isleeyahay waxaan rajaynayaa inay wax badan ka qabsoomi doonaan. Waana u baahannahay runtii in ummadda Soomaaliyeed ee markhaati ka ahaato waxa ka socda deegaanadaas. Haddii aan qodobkaa hore u sii galo, haddii aan isleeyahay doorasho xor ah ayaa loo baahan yahay, waxaa muhiima dadka inay xor noqdaan. Waxaa muhiima hoggaanka dhaqanka inuu xor noqdo.
Waxaa muhiim ah hoggaankii rasmiga ahaa oo dadka ay lahaayeen inay xor noqdaan, lana helo hoggaankii rasmiga ahaa oo deegaanadaas muxuu ahaaye u dhashay. Tusaale, Axmed wuxuu samaystay dhaqan aanan matelin beelaha deegaankaas degan oo uu ka soo xushay shakhsiyaad odayaal isku sheega oo aanan dhaqan asal iyo raad toona ku lahayn. Kuwaasoo wuxuu ka dhigtay hoggaanka dhaqanka ee Jubbaland. Laakiin Jubbaland ma aha mid shalay la arkay, mid shalay la helay, waa mid jirtay weligeedna jiri jirtay. Dad baa ku noolaa kumanaan sano, intaasoo muxuu ahaay boqoloo san baa lagu noolaa. Dadkii hoggaanka deegaanadaas ku noolaa way nool yihiin, tirsiyay leeyihiin, magacyadoodaa la yaqaan, dadkay hoggaaminayeenaa nool, ummaddoodiyaa nool, dadkay ka tageen baa nool. Dadkaas ayaa hoggaan u ah dhaqanka. Dhaqankana sidiisaba ma aha wax isbabedela, laakiin waa wax yacni isdaba kaca, in ascending way, oo wiilka markuu odayga markuu yahay ogaas, beesha waxay u doorataa markuu odaygaa dhinto wiilashiisa mid ka mid ah. Haddii asagii muxuu ahaay uu dhinto, haddana beesha isku raacda in muxuu ahaay sida qaabkii laga yeeli lahaa ogaaskii xiga ninkii kaleo loo dooran lahaa. Marka dhaqankii Soomaaliyeed dhaqan noocaas ah ayuu ahaa. Laakiin hadda waayahan Jubbaland waxaa ku arkaysaa nin leh waxaan ahay ogaas hebel, laakiin aabbihiis aanan dhihi karin wuxuu ahaa ogaas hebel. Waxaa arkaysaa nin suldaan hebel la yidhaahdo, laakiin aabbihiis uusan suldaan ahayn. Waxaad arkaysaa nin nabadoon hebel la yidhaahdo oo beel hogaaminaya, laakiin aabbihiis nabadoonnimo ayna meel ka soo gelin, weligiina aanan reer soo dhex fariisan, aanan ka arrimin arrimaha reerka. Intaasoo dhan waxay daliil u yihiin Axmed inuusan raalli ka ahayn meeshaas inay ka dhacdo doorasho xor iyo xalaal ah, ummaddana ay u madax bannaan tahay. Annaga waxaan ku baaqaynaa international community-ga iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Ummadda gobolkaas degan xil baa ka saaran. Ummadda gobolkaas degan waxaa ka saaran mas'uuliyad aad u weyn. Dowladda federaalka ayaa waxaan ku adkeenayaa inay si aad ah uga digtoonaadaan doorashada 2019-ka ka dhacayso Jubbaland. Waxaan ugu baaqaynaa si loo helo aragti sax ah oo ummaddaas ay qabaan in doorashada ka dhacaysa Jubbaland ay ka madax bannaanaato xoogga Raaskaambooni ee haysta magaalada Kismaayo, hoggaankana uu yahay Axmed Maxamed Islaam oo runtii ah shakhsiga aanan diyaar u ahayn inay halkaas ay ka dhacdo doorasho fiican, inay halkaas ka dhacdo maamul wanaagsan, in guud ahaan ummadda Soomaaliyeedna ee israacdo. Waxaan ognahay ninkaa in hadda ka hor uu dhowr jeer muxuu ahaaye madasha iskugu imaadaan maamul goboleedada ama dowladda Soomaaliya iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meelaha ay iskugu imaadaan uu hadalla aad u wanaagsan ka jeedin jiray. Heer runtii xataa magaalada hadda Muqdisho aan deganahay idaacadaha dadka aragtiyadooda markay ka dhiibtaan ay yidhaahdaan yaa noo keena Axmed Maxamed Islaam. Laakiin ugu dambeyntii hadda waxaan ogaaday, ummadda Soomaaliyeedna ay ogaadeen in halkaas uu muxuu ahaaye uu ku hungoobay inuu ka dhaliyo nabad, inuu halkaa Axmed Madoobe uu kaga banjaray wixii uu sheegan jiray ee ahayd waxaan ka tegayaa legacy, legacyna inuusan ka tegaynin, uu halkaa aano iyo dhibaato iyo gaboodfal iyo waxaanan ummadda Soomaaliyeed aanan kala geynin uu rabo inuu kaga tago. Annaga haddii aan nahay JDRC waxaan ku baaqaynaa nabad, waxaan ku baaqaynaa nabad mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad. Waxaan aan xeendaab u nahay oon joojinaynaa oo hor istaagaynaa halkaa inay dadku waxa dhacay iyo waxa hore ugu sii dhacayba ee uga qaataan aano, ee hadhow isku raadsadaan oo ay dhibaato ay kala gaarto. Runtii ummadda Soomaaliyeed ee ku nool saddexda gobol ee Jubbaland waxaan ugu baaqayaa dhibaatooyinka ka dhacay magaalada Kismaayo iyo nawaaxigeeda iyo meelaha uu ka arrimiyo Axmed Maxamed Islaam intaba inaynan qusaynin beelaha deegaankaas iyo beesha asaga uu. Waa run ahaantii urur isu bahaystay inay runtii curyaamiyaan dowladnimada Soomaaliya iyo dadka Soomaaliya intaba. Waana ururka Raaskaambooni. Qabiil ma lahan. Beelaha Soomaaliyeed waxaan leeyahay yaynan u qaadan dhibaatooyinka halkaa ka dhacay inay beel u geysatay. Beel ma aha Axmed, nin beel ah ma ahan, nin beel hogaamiyana ma ahan, beeshiisana aragti kuma ahan, mana isku raacsana waxa halkaa ka dhacay. Runtii asaga iyo shakhsiyaadka ku xeendaaban oo ka aragti qaato ayaa mas'uuliyadda deegaankaas iyo wixii ka dhacay lagala xisaabtami doonaa, waana noo diiwaangashan yihiin. Cid walba oo ka tirsan halkaa oo joogta oo maanta mas'uul ka ah ummaddaas halkaas deggan waa lagala xisaabtamayaa waxa halkaa ka dhacay, ha dheeraatay ha dhowaato.
Waa hagaag daawadayaal, guud ahaana toddobaadkan intaa ayaan ku soo afmeerayaa barnaamijkii kulanka siyaasiga oo idinkaga imaanayay studio TV Kalsan uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Waxaana aalaaba barnaamijkan idiin soo jeediya isla markaana idiin soo diyaariya anigoo ah Cabdirasaaq Aadan Qoslaaye. Toddobaadkan barnaamijka waxaa igala qayb galay Xildhibaan Cabdulqaadir Ibraahim Cali oo ka mid ah mudanayaasha baarlamanka dowlad goboleedka Jubbaland. Tan iyo intii toddobaadka kan xiga aynu dib hawada ugu kulmi doonno, waa Cabdirasaaq Aadan Qoslaaye iyo Xildhibaan Cabdulqaadir Ibraahim Cali oo idinle sida ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.